Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Muxidiin Cali Salaad, waxaan joogaa degmada Kaalkacyo, gobolka Mudug. Arrintaas dowladdu ay qabatay waa waajibaad u yaalla ayada dowladda, wax lagu ammaanaya maahan, waa waajib shaqada iyada iska lahayd weeye. Waa shaqay dadka iyo deegaanka u qabatay, waana ku bogaadinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay dadku dhibku ka soo gaaray oo ku dhintay Allah u naxariisto, dadka dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Dowladdana waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay dadkaas dhaawaca meel kastoo daawadooda laga heli karo, lagu tacaalin karo, inay la gaarto. Hadday dabad u baahdaan, hadday dalka gudihiisa wax looga qaban karo, meel alla meesha wax looga qaban karo, inay dowladdu mas-uuliyad gaara iska saarto, xilkeedana gudato. Waana ku ammaanantahay dowladda inay shaqadeeda qabsato.
Magacayga waa Baashi Xasan Ereg, ka mid ah dhalinyarada Kaalkacyo, dhanka arrimaha bulshada iyo isboortiga. Aad iyo aad baan usoo bogaadinayaa xukuumadda Soomaaliya oo ra-iisul wasaaruhu u horeeyo. Lacagta nus milyanka ay ku deeqeen waa wax loo baahnaa weeye. Dadka in mataqaanaa la taro, la tabaruco, inta dhaawaca la daaweeyo, wixii dhintana ilmahoodii iyo agoontoodii lagu reebo, waa wax fiican weeye.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xuseen, waxaan jooga Gaalkacyo. Waxaan aad u hambalyeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya taageerada ay u fidisay dadkii ku la'day xeebta Liido ee ay tiri nus milyan lacagaan ugu talagalnay. Waa tillaabo wanaagsan. Waxaan leenahay hambalyaa leenahay dowladdu siday dadkeeda u garab taagantahan uga hambalyeynaya.
Magacaygu waa Maxamed Saciid Xasan. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Runtii aad baa usoo dhaweynayaa tallaabada wanaagsan oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, sheegtay inay nus milyan ugu deeqayso dadkii wax ku waxyeeloobay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Beach View, dadkii ku dhibaatoobay oo musiibadu ay ka dhacday. Runtii annagu haddaan nahay reer Gaalkacyood aad baa ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxa aan ta'kiidinayaa oo aad ugu sii faraxsanahay hadalka uu ku hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo uu sheegay in bishan mushaarkiisa uu uga geyn doono in uu ku taageero dadkii ku dhibaatoobay halkaas. Marka waxaan leenahay Allah subxaana watacaala dadkii ku dhibaatoobay halkaas oo waxyeeladu ay kasoo gaartay ha u naxariisto oo samir iyo iimaan Allah subxaana watacaala bedelkoodana bedel khayr qabo Allah subxana watacaala ha u bedelo ayaan leenahay.
Bismillaah. Runtii waa tillaabo fiican ay dowladda hore u qaaday. Waxaana rajeyneynaa in insha Allahu laga dhabeeyo gurmadka ummaddii ku dhibaatooday qaraxii Liido, kii u baahan dalka dibaddiisa iyo ninkii u baahan gudaha lagu caawiyo intaba. Dowladdana runtii tillaabadaas ooga mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsan tahay, Cabdisaaq.
Magacaygu waa Abshir Maxamed Daleel. Waxaan arkaa barnaamijkaas barnaamij wanaagsan. In wax alaale wixii dowladdu ay ballan qaadayna waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay shacabka Gaalkacyo.